Anigu dalka waxaan ka tegey ma iyadoon Muuse Bixi madaxweyne noqonon loo dhaarin inuu fiilada Somaliland looga taliyo uu galo. Markiisuu kaa dambaysay xabaashii waxaan isugu nimay Axmed Yaasiin Gabaxaddi. Wixiina dhex maray Somaliland way ogeyd. Maantana isagoon madaxweyne ahayn oo codkii dhacaya baa nimi, alxamdulilah rabbilcaalamiin. Oo iminka aanu nahay laba ninoo odayaaloo shicibo jabhaddiina soo wada maray, iyada lafteeda Ilahay baan ku mahadinayaa. Laakiin waan hambalynayaa sida wacan uu wareejiyey, sida wacan u qaatay najiidadii. Waxaan mar labaad iyo mar saddexaad ban leeyahay, Cabdiraxmaan, hawl muddo dheer kadib Ilaahay wuu kugu guuleeyey.
Kulanti wacan wanaagsan daawadayaal, meel kastoo aad joogtaan. Halkan barbarkayga waxaa taagan guddoomiye hore gobolka Togdheer, Guure Daahir Guure. Soo dhowow, dhowaan dalkaa timi, isbeddelka waad ka qayb qaadatay, maanta waa la kala guulaystay. Waa maxay fariinta diraysaa?
Ilaahay baa mahadla marka hore subxaanahu wa tacaala. Ilaahay baynu mahad celinaynaa mar walba oo aynu joogno ama jiifno. Waxaan ugu mahad celinayaa inay doorashadii si nabadgelyo ah oo bilaa turxaana oo bilaa riixriixa oo bilaa tuurtuura oo kalgacal uu ku jiro inoogu dhammaatay, insha Allahu bismillahi kariim. Waxaan kaloo u hambalyaynayaa dadweynaha reer Somaliland ee qaatay, ee dareemay, ee ku tashaday inay isbeddelka u codeeyaan. Iyagana waxaan leeyahay waa mahadsantihiin. Waxaan kaloo u mahad celinayaa intii ka codaysay isbeddelka ee madaxweyne Muuse Biixi taageersanayd, iyadoo ay sharci tahay in mucaarid iyo muxaafid labadaba la helo. Iyagana waxaan leeyahay aad iyo aad baan idin hambalyaynayaa, maydaan qaldanayn, xisbigiinnaad taageerayseen. Laakiin imanka waxaa idiin wada madaxweynaha mucaarid iyo muxaafidba, mudane Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro. Waxaan leeyahay hambaliyo dhammaanteen. Intaa markaan hambaliya dhaafo, maanta ducaa inagu waajibaa. Ilaahay waxaynu weydiisanaynaa nabadgelyada aynu ku codaynay ee ku dhammaatay ee lagu sheegay ee lagu kala baxay in Ilaahay inoo dhammaystiro. Ilaahay waxaynu weydiinaynaa madaxweynaha cusub iyo madaxweyne ku-xigeenkiisa Maxamed Cali labadaba inuu inooga dhigo qaar Ilaahay wanaagga ku alhuumeeyo, midnimada dadka ku alhuumeeyo, walaalaynta dadka ku alhuumeeyo, isu soo dhowaanshaha dadka ku alhuumeeyo. Kuwii inaga maqnaa ee dhibtu ina dhex martay, hadday Somaliland ka mid noqonayaanba iyo haddaanay ka mid noqonaynna, inaynu walaalnimo ku noolaanno, inaynu isdhex marro, inaynu wax kala iibsanno, inaynu haddii xog maayo gacmaha wanaagsan isweydaarsanno ayaan iyagana fariintaa u dirayaa. Waxaan mar labaad iyo mar saddexaadba leeyahay, Cabdiraxmaan, hawl muddo dheer kadib Ilaahay wuu kugu guuleeyey inaad noqoto qofka la xisaabinayo, saqiirow kabiir, faqiirow taajir, nin weyn iyo nin yar, hooyo umula, mid curyaana, mid indhala. Waxaan Ilaahay ku weydiinayaa intaba xilkooda laga bixi maayee in Ilaahay kuu sakhiro oo malaa'igtiisa kuu sakhiro oo raxmaddiisa kuu sakhiro oo ummadda kuu sakhiro oo aad labada gacmood isugu geyso ayaan Ilaahay ku weydiinayaa. Qodobka labaad, gobollada bari way ka dambeeyaan Somaliland, madaxweyne. Iyaga laftoodana anigoon ku lahayn u qaraabakiil, anigoon ku lahayn eex wax ku sii, anigoon ku lahayn dadkaaga u kaleexo, haddana halkii baahidu taallo ee ku kala badan tahay ayaa mudan in lagu tixgeliyo oo lagu ilaaliyo. Mar labaad iyo mar saddexaad waxaan leeyahay waad guulaysatay, waynu wada guulaysannay, waa la wada guulaystay, mid kuu codeeyey, midaan kuu codaynba. Maanta odaygii Somaliland aday ku cumaamaday. Ilaahay kuguma kashifo, Ilaahay kuguma kashifo. Inamadaa Horn Cable iyo TV-gaa si wacan bay u shaqaynayaan ilaa maalintii hawshaasi bilaabantayna qaybtooday ahaadeen iyo kuwa kale maqanba. Idinkana waxaan leeyahay hambaliyo, hambaliyo, insha Allah.
Guuled, waa mahadsan tahay. Muddo dheer baad dalka ka maqnayd, isbeddelka in badan baad ku soo jirtay, dhowaanna dalka waa timi, si weyn mar haddana uga qayb qaatay. Taas maxay kaaga dhigantay?
Runtii waa wax aad iyo aad loogu farxo. Anigu dalka waxaan ka tegey ma iyadoon Muuse Bixi madaxweyne noqonon loo dhaarin inuu fiilada Somaliland looga taliyo uu galo. Markiisuu kaa dambaysay xabaashii waxaan isugu nimay Axmed Yaasiin Gabaxaddi. Wixiina dhex maray Somaliland way ogeyd. Maantana isagoon madaxweyne ahayn oo codkii dhacaya baa nimi, alxamdulilah rabbilcaalamiin. Ilahay baan ugu mahadnaqayaa. Mar haddaan anigu Muuse Biixinta arkay madaxweyne aanan ku odhan, oo iminka aanu nahay laba ninoo odayaaloo shicibo jabhaddiina soo wada maray, iyada lafteeda Ilahay baan ku mahadinayaa. Laakiin waan hambalynayaa sida wacan uu wareejiyey, sida wacan u qaatay najiidadii, sida waayo waa oday madax meel ka sareeya ma jirto. Marka waxaan leeyahay wixii aad qabatayna qabatay, wixii aanad qabanna ee haddii baxo kaa leexdayna, Somaliland o dhan annagoo oo afkeeda ku hadlay inaan ku saamaxnayba. Dembi laguma raaco, laguma dabagalo, ha shakiyin, la shaqee madaxweynaha cusub.
Cabdirashiid Timir, Horn Cable TV, Burco.
Shirkadda Telesom waxay qiimo dhimis ballaadhan kugu samaysay internetka moobilka.
Internetka bilaa ayaan xadidnayn waxaa laguu sameeyey qiimo dhimis 25% ah. Hadda waxaad ku helaysaa $15 oo keliya. Shirkadda Telesom waxay sidoo kale 20% qiimo dhimis kugu samaysay internetkii iyo ku hadalkii bilaha ah ee wada socday. Hadda waxaa lagaga dhigay oo keliya $20. Si aad ugu shubato internetka aan xadidnayn, waxaad ka wada helaysaa dhammaantood oo aad doorataa xidhmo unlimited ah. Macmiil, ka faa'iidayso qiimo dhimista ballaadhan ee laguu sameeyey.